Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiinbaa meel kastoo aad inagala socotaanba. Halkani waa Garaad TV. Wararkaan idiin haynana waxaa ugu waaweyn diyaaradaha ciidanka Masar oo lagu arkay deegaanada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo xogo xasaasiya oo ka soo baxaya ujeedkooda. Dowladda Imaaraadka Carabta oo u yeedhay hogaamiyaasha mucaaridka Somaliland kadib dalab la yaab leh oo uu u gudbiyey Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Baarlamaanka waddanka Turkiga oo go'aankama dambaysaha ka qaatay qaraarkii la xidhiidhay Soomaaliya ee uu u gudbiyey Madaxweyne Erdogan. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo si kulul uga hadlay dagaalkii ka dhacay gobolka Bari ee dhex maray BSF iyo Siciidani, iyadoo maamulka Puntland uu ku eedeeyey dowladda dhexe in ay qorshaysay duulaan ka dhan ah maamulkaasi. Iyo guddiga doorashooyinka Soomaaliya oo shaaciyey dib u dhacyo cusub oo ay wajahayaan doorashooyinka qof iyo codka ah ee maamulka Galmudug. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba, saaxiibayaal.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidiintaada oo sariiryaal ah ama dhintay in lagaaga soo cumreeyo? Qiimo dhimistii ugu ballaarneed, weliba $200 oo keliya, waxaa kugu samaynaya shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra. Fadlan la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid.
Website-ka gadooy.com ka iibso gurigaagii riyada. Waxaad ka helaysaa guryo ku yaala xaafadaha ugu tayada iyo bilicda qurxoon magaalada Nairobi ee dalka Kenya, sida Islii, Kilimani, South C iyo xaafadaha kaleba. Kala xidhiidh hadda WhatsApp nambarka shaashadda ka muuqda.
Waxaanse ku xasuusinaya, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownay diyaaradda ay leeyihiin ciidanka cirka ee dalka Masar oo ah nuuca daabula xamuulka milatariga ayaa lagu arkay dhaqdhaqaaqeeda waqooyi bari Soomaaliya, iyadoo faahfaahinno kala duwanna ay ka soo baxayaan. Diyaaradani oo ah nuuca Lockheed C-130 Hercules oo ay leeyihiin ciidamada cirka ee dalka Masar ayaa si aan horay looga baran uga soo muuqatay hawada Soomaaliya, iyadoo ku duulaysay joog dhan 19,000 oo fiid. Diyaaradani ayaana ah nuuca xamuulka milatariga ee loo adeegsada daabulka ciidamada iyo qalabka culus ee milatariga. Diyaaraddan ayaa dhaqdhaqaaqeeda lagu arkay markii ugu horreysay hawada waqooyi bari Soomaaliya, iyadoo xogo dheeraad ah ay ka soo baxayaan ujeeddada socdaalkeeda. Xogta duulimaadka ee la helay waxay muujinaysaa in diyaaradda ay ka soo duushay magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka waqooyi bari Soomaaliya ama meel u dhow, inkastoo aan ilaa haatan uusan jirin war rasmiya oo xaqiijinaya halka ay ka duushay diyaaradani iyo ujeeddada safarkeeda. Xogta dhaqdhaqaaqa la socodka duulimaadyada ayaa waxay muujinaysaa in diyaaraddu ay ka kacayso magaalada Laascaanood ama qiyaasaha meel aan ka fogeyn, taasoo durba ay bilaabatay isweydiinteeda, iyadoo warbaahintuna ay bilowday baaritaano la xidhiidha safarka diyaaradani iyo waxa uu khuseeyey. Inkastoo baaritaanada Garaad TV uu ku hayo socdaalka diyaaradani ay weli yihiin kuwa sii socda, ilaa iyo haatan ma cadda in diyaaraddu ay qalab milatari geysay waqooyi bari Soomaaliya iyo in kale, iyadoo ilaa dhinaca amniga ah oo aynu la xiriirnay ay muujiyeen qiyaasaha laba ujeedo oo u daaranaa safarka diyaaradani ciidanka cirka ee dalka Masar. Xoguhu waxay sheegayaan suuragalnimada in ciidamo khaas ah oo ay leedahay dowladda Masar ay doonayaan in ay weeraraan koox burcadbadeeda oo markab ay saaran yihiin badmaaxiyiin u dhashay dalka Masar ku haystaha toddobaadyadii lasoo dhaafay xeebaha Soomaaliya, gaar ahaana meel ku toosan maamulka Puntland. Xogahaasi waxay tilmaamayaan in maadaama diyaaradani loo isticmaalo daabulka ciidamada iyo qalabka milatariga, ay suuragal tahay in ay geysay deegaanadaasi ku dhow dhulxeebeedka lagu haysta badmaaxiyiinta u dhashay dalka Masar ciidamo khaas ah oo dowladda Masar ay doonayso In ay ku weerarho kooxdaasi burcad badeeda ah si looga soo furto muwaadiniinta u dhashay Masar ee ay gacanta ku hayaan. Xogo kale ayaa iyaguna waxay iftiiminayaan in socdaalka diyaaradani uu xiriir la leeyahay qorshe ay dowladda Masar saldhig ciidan uga samaysanayso gudaha waqooyi bari Soomaaliya, xilli Qaahira ay ballaarinayso saameynteeda gobolka Geeska Afrika, dhowaana ay dowladda federaalka ka codsatay in la siiyo ciidankeeda saldhigyo dhinaca badda iyo biriga oo ay ku yeelatay gudaha dalka Soomaaliya. Toddobaadyo ka hor, golaha wasiirada ee dowladda Soomaaliya ayaa si rasmiya u meelmariyey heshiis dhinaca difaaca iyo amniga oo ay horay u wada galeen Qaahira iyo Muqdisho, xilligaasoo dowladda Masar ay xoojisay dadaalka ay ku doonayso saldhigyo ay ku yeelato goobaha kulaalaya biyaha Badda Cas, oo Masar ay ka hortegayso in Itoobiya ay ka hesho marinbadeed, kadib heshiiskii dhex maray Addis Ababa iyo Somaliland 1da bishii Janawari 2024-kii, iyadoo dhinaca kale dowladda Cabdilfataax Al Siisi ay ka hortegayso saameyn Israa'iil ay ku yeelato marinada kulaalaya biyaha Badda Cas, kadib xiriirka Somaliland iyo Israa'il oo ay suuragal tahay in Yahuuddu ay joogitaan ciidan ku yeelata magaalada Berbera. Si kastaba ha ahaatee, wararka yaga soo aadan ayaynu kusoo gudbin doonaa xogta sukulan ee ugu dambaysa lana xidhiidha waxa uu daaranaa socdaalka diyaaraddaasi. Waa hagaag. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo si weyn mucaaradad xooggan iyo kacdoonno ugala kulmaya hogaamiyaasha mucaaridka iyo culimowdiinka Somaliland ee kasoo horjeestay safaaradda uu dhowaan ka furay magaalada Qudus ee xoogga looga haysta muslimiinta iyo heshiisyadii uu la galay Israa'il, ayaa dowladda Imaaraadka Carabta ka codsaday dalab culus oo ah inuu cadaadis ku saaro mucaaridka gudaha Somaliland, kuna qanciyo in ay arrimahaasi hoos u dhigaan ka hadalkooda. Xogaha aynu helnay ayaa xaqiijinaya in dowladda Imaaraadka Carabtu ay u yeedhay labada guddoomiye xisbi mucaarad ee Somaliland, Maxamed Kaahin iyo Maxamuud Xaashi, iyagoo kulankaasi ku qasbi doona inay aqbalaan heshiisyada Israa'il in la qariyo, si gaar ahna loo tuso, sidoo kalena ay soo dhoweeyaan safaaradda Somaliland ee Qudus, iyadoo taa beddelkeeda siinaysa lacag tirabeela oo afxir ah, sida xogahaynu ku helnay. Kulanka Imaaraadku ugu yeeray labada guddoomiye mucaarad ee Somaliland ayaa si weyn looga hadalhayaa gudaha Somaliland, waxaana madaxweyne Ciro oo adeegsanaya Imaaraadka Carabta uu rabaa in hoos loo dhigo cadaadisyada la saarayo iyo kacdoonnada ay mucaarid ku wadaan ee ay ku rabaan in lasoo bandhigo heshiisyada Israa'il. Waxaana tani ay noqonaysaa markii ugu horreysay ee Imaaraadku si toosa usoo farageliya mucaaridka Somaliland kuna cadaadiyo inay yareeyaan ka hadalka arrimaha Israa'il iyo Somaliland. Xoguhu waxay intaa ku darayaan in kulanka mucaaridka kadib uu Ciro u baxaya Dubay, isagoo halkaasi kula kulmi doonaha madaxda ugu sarreysa dalkaas, kuwaas oo ay si weyn uga wada shaqaynayaan helitaanka dalkii labaad ee aqoonsan lahaa Somaliland. Mucaaridka Somaliland, gaar ahaana labada guddoomiye xisbi ee Kulmiye iyo Kaah, ayaa aqbalay casuumaadda ay ku tegayaan Imaaraadka Carabta, waxaana xoguhu ay xaqiijinayaan in toddobaadka dambe ay safarkooda ugu bixi doonaan Dubay. Ujeeddada ugu weyn ee lagala hadli doono ayaana ah inay ka gaabsadaan arrimaha Israa'iil, gaar ahaana heshiisyada oo Israa'iil lafteedu ay diidan tahay inay dibadda u baxaan ama loo soo bandhigo shacabka iyo warbaahinta. Cabdiraxmaan Ciro ayaa labada guddoomiye tusaya heshiisyada iyo qodobada ku jira, laakiin heshiiska Imaaraadku ka shaqaynayo ayaa ah in aan gacanta loo gelin nuqullada heshiiska ee ay akhristaan si guud, intaa kadibna wixii cabasho ah ama diidmaa.
Ee u baahan beddel iyo dood ay u gudbiyaan madaxweynaha. Imaaraadka Carabta oo toos u soo farageliyey arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa si weyn loo eegayaa natiijada ka soo baxda kulanka Dubay ka dhacaya toddobaadka dambe. Ciro ayaana si weyn kacdoonna iyo diidmo qayaxan u wajahaya, kuwaasoo ay samaynayaan culimmada Somaliland oo si cad uga soo horjeestay heshiiska aqoonsiga iyo safaaradda Somaliland ay ka furatay magaalada barakaysan ee Qudus. Si weyn ayaana imika arrintani isha loogu hayaa halka ay saldhigato. Waa hagaag. Baarlamaanka waddanka Turkiga ayaa ansixiyey in 2 sano oo dheeraad ah loo kordhiya muddada ay ciidamada dalkaasi ka howlgalayaan Soomaaliya, iyagoo taageeraya howlgallada ka dhanka argagixisada, burcadbadeeda, kalluumaysiga sharci darrada, tahriibka iyo khataraha kale ee dhinaca amniga. Mooshin uu ansixiyey Madaxweyne Rajab Tayib Erdogan ayaa waxaa meelmariyey Golaha Qaranka Turkiga, wuxuuna dhaqan geli doonaa 27-ka bisha Julaay 2026, isagoo socon doona ilaa 27-ka Julaay 2028. Ogolaanshiyaha cusub waxa uu madaxweynaha Turkiga siinayaa awood uu ku go'aamiyo tirada ciidamada, goobaha ay ka howlgeli doonaan, muddada iyo baaxadda howlgalka. Ciidamada Turkiga ayaa ka shaqayn karaha gudaha Soomaaliya, dhulbadeedka iyo deegaano kale oo ay si wada jir ah u go'aaminayaan labada dowladood. Waxay sidoo kale la shaqayn karaan dalal saddexaad iyo hay'ado caalami ah marka loo baahdo, iyadoo lagu salaynayo heshiisyada u dhexeeya Ankara iyo Muqdisho. Danjirihii hore ee Turkiga u fadhiyey Soomaaliya, Jamaaludiin Kani, ayaa xildhibaanada u sheegay in mooshinkani aanu ahayn oo kaliya ogolaanshiyo milatari oo caadi ah. "Anigu Soomaaliya kama eego fayl miis yaalla, balse waxaan ka eegaa sannadihii aan halkaasi ku noolaa," ayuu yidhi. Wuxuu sheegay in saamaynta Turkiga ee Soomaaliya aysan ku dhisnayn oo kaliyaha joogitaanka ciidamadiisa, balse ay ku tiirsan tahay kalsoonida ay Ankara ka dhex dhisatay Soomaaliya. "Tallaabo kasta oo Soomaaliya laga qaadayo waa inay ilaalisaa kalsoonida uu Turkigu dhisay," sida uu sheegay danjirihii hore ee Ankara u fadhiyey magaalada Muqdisho. "Awooddeenna ugu weyn ee Soomaaliya ma aha joogitaankeenna militari, balse waa kalsooni ay dhinacyadu isku qabaan." Mooshinka baarlamaanka ayaa Soomaaliya ku tilmaamay dal muhiim u ah gobolka, sababo la xidhiidha goobta istaraatiijiga ah ee ay kaga taallo Badweynta Hindiya iyo Gacanka Cadmeed. Waxaa kale oo lagu sheegay in Soomaaliya iyo Turkiga ay leeyihiin xiriir taariikhiya oo qoto dheer iyo iskaashi sii xoogaysanayay tan iyo 2011-kii. Xilligaas ayuu Erdogan oo ahaa ra'iisul wasaaraha Turkiga booqday magaalada Muqdisho xilli ay dalka ka jirtay macluul ba'an. Booqashadaasi kadib, Turkigu wuxuu Soomaaliya ka hirgeliyey mashaariic dhinacyada amniga, caafimaadka, waxbarashada, gargaarka kaabayaasha dhaqaalaha iyo horumarinta adeegyada bulshada. Danjirihii hore ee Turkiga ayaa waxa uu sheegay in Turkigu kalsoonidaasi ku helay isaga oo iska ilaaliyey inuu hal dhinac oo Soomaaliyaha la safnaado ama uu dalka ku soo rogo xalal dibadda laga soo diyaariyey. "Weligeenna Soomaalida uma aynan keenin xalal diyaarsan, mana aynan qaadan siyaasad lagu taageeraya koox ka dhanaha koox kale. Waxaan isku daynay inaan abuurno jawi ay Soomaalidu iyagu mustaqbalkooda uga tashadaan." Wuxuu sheegay in arrintaasi ay tahay qodobka ugu weyn ee Turkiga uu kaga duwan yahay dalal badan oo xiriir la leh ama ku lug leh arrimaha Soomaaliya. Mooshinka ayaa sidoo kale xusay in tababarka, la talinta iyo taageerada farsamo ee ciidamada Soomaaliya ay ku socdaan heshiisyo dhowra oo ay labada dowladood kala saxiixdeen. Waxaa ka mid ah heshiis ku saabsan tababarka militari, iskaashiga warshadaha difaaca iyo taageerada dhaqaale ee ciidanka. Turkiga ayaa sidoo kale tan iyo 2009-kii ka qayb qaadanaya howlgallada caalamiga ah ee lagula dagaalamaya burcadbadeeda iyo khataraha ka jira Gacanka Cadmeed, Badda Carabta iyo xeebaha Soomaaliya.
2017-kii Ankara waxay Muqdisho ka furtay saldhigga Turkisom oo ah xarunta tababarka militariga ee ugu weyn Turkigu uu ku leeyahay meel ka baxsan dalkiisa. Kumanaan askari oo Soomaaliya ayaa lagu tababaray saldhiggaasi, wuxuuna door weyn ka qaataa dib u dhiska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Qaar ka mid a xildhibaanada mucaaridka ee la baxay baarlamaanka xorta ee dowladda Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed ka soo saaray xaaladda kacsan ee Puntland, iyagoo cambaareeyey colaad ay sheegeen in dowladda federaalku ay ka hurinayso deegaano ka tirsan maamulka. Xildhibaanada ayaa sheegay in xukuumadda Soomaaliya ay wado ficilo ka baxsan dowladnimada, ayna burburinayso nidaamka federaalka. Taariikhda siyaasadda Soomaaliya ma soo marin xukuumadda halkay waddanka isku hayn lahayd, nabadgelyada ka shaqayn lahayd, bulshada u cadaalad fali lahayd, cadowgana ka difaaci lahayd, iyadoo hormuud u noqotaha qabyaalada, kala qaybin, abuuridda colaado sokeeye, abuuridda maleeshiyaad lagu duminayo deegaano nabdoon sida hadda ka taagan Puntland, horeyna uga dhacday Jubbaland, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka. Sidoo kale xildhibaanada mucaaridka ayaa ugu baaqay ciidamada Puntland inay muujiyaan feejignaan dheeriya, islamarkaana ay ka hortagaan wax kasta oo keeni kara amni darro iyo kala dambayn la'aan. Waxaa kale oo ay shacabka ku booriyeen inay garab istaagaan hay-adaha amniga si loo ilaaliyo xasiloonida iyo amniga deegaanada Puntland. Bayaanka ayaa kusoo beegmay xilli Puntland ay shaacisay inay soo afjartay howlgalkii ka socday deegaanka Laag ee gobolka Bari oo ay ku dagaalameen ciidankeeda Daraawiishta iyo kuwa BSF ee xiriirka la leh dowladda Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay Puntland ayaa lagu sheegay in dowladda federaalku ay ka dambeysay abaabulka maleeshiyaad ay sheegtay inay ku lug lahaayeen, iyadoo ku tilmaamtay dowladda dhexe xukuumad wakhtigeedu dhammaaday oo jihanaysa. Puntland waxay aaminsan tahay in xukuumadda wakhtigeedu dhammaaday ee sharci darrada ku joogta dalka ay maleeshiyaad u abaabushay si ay u waxyeeleeyaan amniga, xasiloonida, wadajirka dowladnimada iyo nabadda Puntland, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka. Si kastaba, dagaalka ka dhacay deegaanka Laag ee gobolka Bari oo dhex maray ciidamada Daraawiishta ee daacadda u ah Siciidani iyo ciidamada gaarka u tababaran ee BSF oo Puntland ay sheegtay inay taabacsan yihiin dowladda federaalka ayaa bilowday kadib markii ciidamo ka tirsan BSF oo ka baxay Boosaaso kuna sii jeeday dhinaca degmada Xaafuun lagu hakiyey buundo ku dhow deegaanka Laag. Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Cabdikariin Axmed Xasan oo la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey arrimaha doorashooyinka Galmudug, maadaama uu hadda si xoogan u socdo ololaha doorashooyinka tooska ah ee maamulkaasi. Gudoomiye Cabdikariin ayaa shaaca ka qaaday inay suuragal tahay in la kordhiyo wakhtiga ay dhacaysa doorashada Galmudug oo horey loo asteeyey in la qabto 25-ka bishani oo ku beegan Sabtida soo aadan. Guddoomiyaha oo haatan kulamo ka wada magaalada Dhuusamareeb ayaa sheegay in codsiyo ay u soo gudbiyeen qaar ka mid a ururada siyaasadda, islamarkaana ay go'aan ka gaari doonaan saacadaha soo aadan. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in ka guddi ahaan ay sii wadi doonaan wadatashiyada iyo kulamada uu la yeelanayo dhammaan dhinacyada doorashada si loo xaqiijiyay in doorashada dowlad goboleedka Galmudug ay u dhacdo si hufan, cadaalada kuna salaysan sharciga iyo dastuurka dalka. Dhinaca kale, guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa guddoomiyey shir muhiima oo looga hadlay amniga doorashada, kaasoo lagu qabtay magaalada caasimadda ah ee Dhuusamareeb. Shirka oo ay ka qayb galeen saraakiisha amniga ayaa lagu falanqeeyey sidii loo sugi lahaa amniga inta ay socoto doorashada si looga hortaga falalidi ku ah ammaanka. Wararkii ugu dambeeya Soomaalida iyo caalamka waa naga inta. Nabadgeli.